Aragtaan ninkan dulmiga meesha ku haysta ee koranka, arrin aan u soo jeedinayo oo aan leeyahay intaan dhiigoodu inta hadhayna isku quban, iskaga tag meesha. Waad aragtaa, wax xalaad haysaa oo aan dagaal ahayn ma jiro. Wax allaale waxaad meesha ku fadhidaana waa dulmi iyo baadil. Inaad iska dhiibto oo aad ku wareejiso odayaasha dhaqanka, aad ku wareejiso maamulkan oo dib loo shiro, oo waxaanaanu khaladnay haddaanu nahay beesha dhexe, waxaanaanu khaladnay in dib loo soxo oo salaadiintu waddanka la wareegto ayaa ninkan u soo jeedinaya. Waa haddaad diidday, waan anigu waan ogahay, adiga inta kugu hareeraysanba waan arkaa, nin aqaana baana. Wax nabada iyo wax dala iyo wax dada iyo wax heshiisa iyo wax deganaanshaha ka shaqaysaa oo aan dhiig ahayn ma jiro. Waynu sognahay innagu, shalayna maanaan dhalan, doraadna maanaan dhalan. Waxaynu ognahay ilaa iyo maalintii 91 la qabsaday inaad dhiig qubaysteen intiinaa meesha joogtaa, laakiinse aa fashilanteen maanta. Waxaa marba nin dhakada ka saartaanba aa fashilanteen oo maanta aa maraysaan in ummad Soomaaliyeed dhulkeeda inta tagtaan tirahdo waa gurigii hooyaday. Marka waxaan ku leeyahay oo aan kuu soo jeedinaya, haddaadan doonayn cidhibtir, waa laysarkaayo. Ummaddani waa beele isu yimi, beelana waxmana ma wada lahaa, mana wada joogaan meeshana. Xaafad yar baa qabsatay. Waynu is ognahay, wax isaga keen qarsoomi ma jiro, isaaqiyan ma jiro. Isaaq baa siidhi lagu laayey. Wallaahi wax soconaya maahe, halkaa ay maraysa iskaga tag ayaan anigu ku odhan lahaa. Waa haddaad diiddo, waxaad ka hesho, waxaad ka hesho waxba aniga hayga siin, waxaad ka hesho waxba hayga siin. Doraad baad isi soo taagtay oo aad naraacisay oo aad tidhi si aan lama filaana oo kadisaah ayuu u dhaca, haddana bartankeedaa ku toogateen 2 casho kadib. Xaggee lagu socdaa? Meen dhiig qubis uun ahayn? Markaasaad odayaal yaryar oo gunuunufa iyo ina humbunni sarajookuxaar ayaa ti lacag u qaybiyo. Waxaan in dadku ay soo dhammaatay miyaad ogeyn? Hirig bay taagan tahay, hirig waa hirig. Geeri iyo nolol buu Dhulbahantee doortay. Ma aha inaynu qasabno oo inaguna isqasabnona maaha, iyagana qasabno. Waayo Somaliland haddii la doonayo waa beele isu yimi: Akishi, Magaadle, Faqashini, Surre, maxaanku idhahdaa, beesha dhexe, Samaroon, Ciise, Meeye. Wuxuu dhinacan iska soo xejiyey oo u yeedha maalintii dhoweytay uu shirka jaraa'id qabanayay raraydii Habar Jeclo, ninkii dabkan bashiday Salebaan Yuhuud hor buu isla qandhirinaya, ma dhaqaaqi karayo, dhaybar ba u xidhan. Wuxuu ku leeyahay waxaa madaxweynuhu yidhi yaanu kula soconnaa. Waayo fidmo waxaan ahayn ma yaqaan, fidmo waxaan ahayn oo Yuhuud ka taliya ma jiro. Ceel Afweyn ba idinkaga filan dee. Sacad Yoonis iyo Biciide uu yidhi hayislaayeena daawo Dhulbaantay ka qaadeen. Inankii wariyaa ku yidhi iyo mujrimkaahin oo cajalad laga duubay, sir laga duubay, ay suuqa wareegaalaysanayso isagoo le jaaliyadda Isaaq. Balqoodhiin iyo xaridima waxaasaa qarana. Jaaliyadda Isaaq ayaanu la hadlaynaa noleeya waraaqa qora oo nimanka Dhulbahante ka qora. Meesha ma Isaaq baynu ka hadlaynaa mise qaran? Eeg inaanay nimankani qaran u socon oo ay doonayaan reera inay isku dilaan, taasay idiin caddaynaysaa, caddayn idinku filan. Laascaanoodna gacanteenna way ka baxday, dadkii lahaabaa u tashanaya. Laan hadday doonayaan iyo hadday cirka saalis geysanayaan iyo hadday ceebsaar kala dhacayaan iyo hadday jisalax la gelayaan iyo hadday muusaysanayaan, iyagay u taallaa, iyo hadday isku baaba'ayaan. Innaga muslim baynu nahay, hadday isdilaanna in nabad loola tago oo la kala dhex galo xaq baa laisugu leeyahay, iyagoona kala dhex galaan. Laakiinse waan iska kaa maamulanaya, waan ku yeelanaya, u malayn maayo anigu. Marka waxaan leeyahay koran iyo Yuhuud iyo mujrim iyo waxa meesha joogow iskaga taga meesha. Beel kastana waxaan leeyahay, beel kasta Waxaan leeyahay waa inaad ka soo beel kastayba salaadiintiinna intaad u yeedhataan meeshan shirbeeleed, hala hal waddankan ha la badbaadiyo. Waddan maahee, shacabkan ha la kala badbaadiyo, ilaa waddan ma jire. Shacabkan ha la kala badbaadiyo dhiiggeen. Oo adigu meel fog baa ka hadlaysaane, keenna aan kala badbaadino. Ciidamada way kala dareerayaan, ciidan waliba reerkoodii buu u imanaya, ciidan waliba reerkoodii buu u imanaya. Nimanka Dhulbaantena waxaan leeyahay, qabsada magaaladiinna, haysta. Inankii yaraa bara saabkaayoo hadlayaa baan maqlay. Iskaga bixin adeero, inankaaga yar Muuse Carre iskaga tag, way ku wada taaye, iskaga tag. Waxbaa annaga shir jaraa'ida noo qaban, shaqo aad ku leedahay iyo shaqo aynu ku leenahay ma jirto. Waxbaa annaga shir jaraa'ida noo soo qaban. Meeshan dad baa leh, awowgaa ma leh. Iskaga taga, iskaga taga dhulkaa Dhulbahanta, iskaga taga. Marka waxaan leeyahay, waa aragtaan, waan aragtaan, shaqo aanu ku leenahay imikaba ma jirto. Horena waan idinku sheegay, imikana waan idinku soo celinaya. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waa nimankaa xoogga ku qabsaday, xoog bay ku leeyahay nagaga qaada. Waa idinka arkay wixii ka dhacay de, wixii ka dhacay waa idinkaa arkay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, kana dhici doona. Waa haddaan la iskaga tegin wey. Wax Isaaqo oo dagaalamayaana wallaahi ma jirto. Waa ninkaa iyo xaaraanyahaniminta uu wato. Midda kalean u sheegayaa nimankan Daaroodi, Isaaq, Dir, Irir wax shubayo, ha la joojiya fidmada, ha la joojiya fidmada. Ninka Hawiye, nimanka Hawiye ka hadlayele Irir ba weeyaanoo Isaaq haddaa lagu doolo waa Irir. Meelaha kale ho dariskiinaa idiin dana inaad nabad kula noolaataan. Ayaa idiin dana inaad kula noolaataan. Irir haddaad wax u qabanayso, dal dhan baanu gacanta idiin gelinay, adeerow wax ka qabsada. Dal dhan oo Soomaaliya la yahay wiyow gacanta kuu geliy mee Al-Shabaab baa kaa qaaday. Bal waxaad igula hadlaysee wax qabyaalada oo soconaya wallaahi ma jirto. Nimankan le Daarood, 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 Daarood meelaha ka lahana waxaan leeyahay, adeerow, Daarood iyo Isaaq toona isma hayo. Korandhaqale, Korandhaqale iyo guruubuu wato oo annagaba na laayey iyaba ishaya reer Laascaano. Xitaa guruubkaa uu wato Dhulbahantaa ku jira, oo ina Humbuni baa ku jira, oo ina Qambi baa ku jira, oo ina Cambaashaa ku jira, oo ciidamadaba haysta. Ciidamada ina Cambaashi hadday iminka Dhulbahante noqdaan, wallaahi baanaan daqiiqad daqiiqad, hadda waa 1 minute, eriyada Soolba inaanaan joogi karin. Soo ma ogdin? Markaa Isaaq xaguu idinku yimi? Miyadan Ilaahay ka yaaba idinkuna nimankiinan Dhulbahante iyo Daarooda? Midda kale aan idiin sheegaya, annagaa SNM hayn, ma dhibaataanu idinku haynaa? Nimankani SNM bay baabi'iyeen. Nimankani SNM iyagaa baabi'iyey oo laayey, oo Cabdiraxmaan Tuur kabaa kala baxay, aad ogeydeen. Annagaa SNM, annaga ma waxbaan idin geysanin? Dagaalkeeni soo kii dhammaaday, sonagan le iskaga baxa ee iyagii ka soo horjeedna ee ayna eryanayaan. Marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbahantay iyo nimanka Daarood leh SNM baa nagu soo duushay oo na qabsatay. SNM ilmaad reedanamay qabsan. Nimankan SNM maaha, waa nimankii SNM baabi'iyey ee Isaaq baabi'iyey ee nin kastoo waxgarada ka dilay. Sida soomaydaan arag nin kasta oo waxgarada oo reer Laascaanooda in la dilayo. Nin kasta oo waxgarada oo Isaaq ahaa oo SNM ahaa oo kasoo xuma ka dhiidhihi jiray way dileen. Miday sumeeyaan iyo miday usoo diraan oo dhibarka ka toogtaan, intay mid usoo diraan sida loo waayiyo kuwan bade. Markaa ilmaadi rayaa, wax dhibaato aan idinku haynaa ma jiro. SNMna way baaba'day, nimankanaana baabi'iyey. Haddii SNM ay qabsan lahayd meesha, iyagoo biixiyu da'ayaan bay meelaha curyaama yihiin. Maalin dhawato waxaa miidiyaha la soo geliyey gacan baa go'an oo nin SNMtiya Wuxuu ka shaqaystaa dhirta intuu gudin qaato, hadda waa gacan keliyeele, ayaa wuxuu soo guraa hangoolada iyo daabgudimada iyo kooraha, waxaasuu qoraa, uu ka shaqaystaa. Waa kiina bixiyuu hanjabayey adarkayseen. Uu yidhi anigu umaan dagaalamin inaan gurto iyo inaan dad laayee, dulmi un baan ka dagaalamay. Dee imikana dhirtaydaasaan quutaa. Kuwaasaa islaamaha haddaba Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma idinka yeelayaan markaad waxaa ku caydaan? Ma garanaysaa? Inama yar yar oo xundhurtu qoyan tahay oo aanay dad is arag iyo reer caloosha ku jira, caloosha Isaaqa yaa fidmadan wada, oo meel dagaal ka dhacayo iyo cid ay isdilayaan toona aanay jirin. Markaasaa waxaa la doonayaa in dad deriskood lagu diro. Waxaasoo dhan waanu ka soo hordegnay oo waanu ka soo jeednaa oo waanu ka hordegnay oo waanu aragnaa oo waanu idiin sheegnay oo ilaa iyo waanu idin maalintay qabsadeen baanu lahayn war waxay meesha ka qaada, oo baadil buu ku haystaa oo siidhi baa lagu laayay. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay in beel waliba isu timaado oo Dhulbaanta aayihiisa ka tashado, hadduu Puntland ku darsanayo iyo hadduu Soomaaliya ku darsanayo iyo hadduu goonni isu taagayo iyo hadduu keligii ahaanayo, isagay u taallaa. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay beel waliba waxaan ka shir diiwaangelin iyo wax yar baa ku wareegaalaysanaysaani, tani rogmad bay tegaysaa. Diiwaangelin iyo waxbaa lagu wareegaya, rogmad bay tegaysaa. Wuxuuna intaanay fogaan haddaan la qaban, dee markay raqlayso ciidamo gaadhayso ogaada markay raqlayso. Marka waxaan leeyahay salaadiintu ha la wareegto maamulka oo ninkani meesha iskaga tago. Intay goori goor tahay koranow meesha iskaga tago. Waxaad dhiig qubaysay waad qubtay, waxaad guran karaysay waad guratay, weli waxaad sii wadaa baabi'in. Iskaga tag meesha. Taasaa anigu soo jeedinaya saaka in Koran Dhaqle iskaga tago oo inta hadhay intaan waa sahalaye, intaanay Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba iyo Hargeysa iyo Berbere ka uuroobin, way ka uuroobaysaa waan arkaaye inaad eero iskaga tag. Mise waxaad doonaysaa emesom ile nacas baa tahay Koran Dhaqlaaye oo aan talo iyo tusmo iyo dagaal iyo dood midna aan garanayni, markay hadhow raqlayso in bahasha ku furanto, dabeeto af kale ku hadasho, markaana cid akhriyaysaa ma jirto. Imikaanay fogaane isa soo taag media, waxaad tidhaahdaa wixii aan khaldayna khalday, wixii kalena nimayo isu tashada oo beel walbayba waxaan ka tasho oo beel walbayba ciidankaa kaxayso. Halkay ku socotaan arka anigu ya halkay ku socoto gunta ay ku arooreysaan anigu arkaa. Nimankan aana idiin aqaan, ha ka yaabin inay istaagaan. Waa ninkaad arkaysay dee. Bal wuxuu yidhi si kadise ah oo lama filaana yaa ayaa shacabka iyo dowladdu si kadise ah oo lama filaana ilaa ay nabadgelyada sugaanna ka bixi maayaan. Miyaanay cajaa'ib ahayn? Oo eeg xitay hadalkiibaa qabanaya siduu hadalkiisu isu darayeynayo. Dhibaatadaasayna haysata. Af Soomaali garan maayaan, waxay ku hadlayaan garan maayaan. Waa noocaas oo miidhan ayaa laynoo soo dira. Marka annagu shaqana kuma lihin. Nimanka Daaroodna waxaan leehay, nimanka Daaroodna waxaan leehay, SNMna ilmaad cayda naga daayay, oo haddaa cayda naga dayn weydaan oo waxaan aad joojin weydaan. Waxaan kaloo arkay qaar dee Isaaqa oo le dhulku Lascano saasaanu u gelayna, saasa inaad u gashay iyo in lagu galaad arki doontaa. Waayo waa dadaan waxba arag, waxan may arag, may arag iyadoo salaqlaylisay, may arag iyadoo laiscunaya, may arag. Ma garanaysaa? Markaa xundhurtaa qoyan, nin xundhurtu qoyan tahayna xaaraan careeg inaan la hadlo, dee xaaraan careeg inaan la hadlo. Markaa Koran waxaan leeyahay, Koran Dhaqle waxaan leeyahay, halkaa aad marayso waxaad u yeedh baaq dir inaadan shaqo Ilaahay ku lahayn oo iskaga tagtay meeshii. Ya.
Bal kan le Habar Jeclo waa diyaar inay difaacdo meesha. Hadda egeeg, maaha, waa mid Habar Awaloo Habar Jecla iska dhigaya. Stupid buu imoodaya. Waa Habar Awal Habar Jecla iska dhigaysa. Ama kuu sheegaa, Habar Jeclo adeer agoonteedii baad ayuu haystaa, xoolahoodii ilmo Cismaan Dacas. Hadday Habar Jeclo ay dagaalamayso, isagay la dagaalamayso, dagaalku u furan yihi. Habar Jeclo Ciise Muuse degaankeedii gubay. Hadday Habar Jeclo dagaalamayso, waa inay Ciise Muuse la dagaalantaa. Dhulbahante waxa laale wuxuu noo geystay intuu soo orday degaankayagiina muu gubin, maatadayadiina katiinad ku xidhay muu odhan jaaman laayaan kaga yimi. Bal ka war. Markaa ma stupid baad moodi? Yaa i gubay? Yaa degaankayga gubaya? Ma Dhulbahantaa yimi mise Habar Awal? Maxaa beenta looga, maxaa hadalka looga gabanaya? Bal habar adoo Habar Awalaad Habar Jecla iska dhigaysaaye, way ku arkaaye. Dagaalkaygu ani waa Berbera uuro inaan kaga dhigo oo dhabarkii aad dib u dhigato lagaa rari jiray. Bal jaha habaabka doonaysa inaad ku samayso, ka war big oka. Bal cidda lala hadlayaa waayo ee loo sheekaynaya saaka. Markaa waxaan leeyahay, Koranow, Koran Dhaqle, waxaad socoto socotaba waxaad huubadii baad iminka dhununsanaysaa, huubadii ayaad dhununsanaysaa. Iskaga tag meesha, iskaga tag. Shacabkani ama dowlad ha samaysto ama dal ha samaysto ama beela ha u kala baxeenbe oo degaan degaan maamul ha u samaysteen, iskaga tag adigu. Waa haddaadan doonayn meeshaa in gurigaaga inta lagugu yimaado lagugu dilo. Way dhammaatay waan waani. Markaa waxaan leeyahay, hadday tahay Samaroon iyo hadday tahay Ciise iyo hadday tahay Gabooye iyo hadday tahay beel dhexe iyo hadday tahay beel kastayba, danahaaga ka shir oo meeshan maamul ma jire, danihiina ka shiroo beel walayba degaankaaga u tasho, beel walayba degaankaaga u tasho. Laascaanood wax inaga yaallaa ma jiraan. Samaroonow goonni u tasho, Ciisow goonni u tasho, Habar Jeclow goonni u tasho, Garxajisow goonni u tasho, reer walowba goonni u tasho. Laascaanood wax inaga yaallaa, wixii ku dhintaana waa ehlunaar. Ee Isaaqee dee jooga ee Habar Jecle ee jooga waa ehlunaar. Nimankaasina waxa weeyaan waa mujaahidiin. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo Burcaanu ku jahaadin oo ka saaraynay dadkii dee haystay, waanu lahay nalagu xukumi maayo. Sidaan u yeelay maanta. Marka waxaan leeyahay, beel walayba aayahaaga ka tasho, beel walayba aayahaaga ka tasho. Meeshan dhiig mooyaane wax yaallaa ma jiraan, dhiig unbaa yaal. Garxajisow tasho, diiwaangelinaya waxbaan gelaya intaad ka joogto tasho. Habar Jeclay diiwaangelinaya alagta intaad joogto tashada. Meeshan dhiig baa la hulaaqinaya. Waa ninka casharadda mujrimka ahin laga duubay ee uu leeyahay jaaliyadda Isaaq yuu xukumaya. Markaa waaye Isaaq kuu siidhiga ku leynaya miyaanu hayn? Isaaq ninkuu shalay siidhiga ku dilayey miyaanu hayn ee siidhiga la ordayey? Dadka mastupid baa moodaysaa. Waxa kaga xun eeg iminka kuwan siidhiga lagu laayey, Siyaad Barrena may arag, South Africana may arag. Waxay arkeen ilaa iyo maalintay dhasheen mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Koran iyo noocooda uunoo isku diraya dadkoo dhiig qubaya. Mabay arag Siyaad iyaga. Markaa iyagaa kaga xun. Inankii xiniyaa laga saaray ma Siyaad buu garanayaa mise Koran Dhaqlu ayuu barkimo ugu jiifaa? Inantii naasaa laga qaniine jilibka lala dhacayey magaaniis bay hay? Bal ii sheega dee. Ee fuul korneelku intuu soo qabtay hirdin hirdin iyo jilibka dhiga naaskana ka qaniinay iyay ahay? Mise South African bay ahayd mise gaaniis? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Misiyaad bay arkeen? Misiyaad baa saa u galay? Qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo istubidhnimada iyo bullaacadda aad muslimka kula wareegaysaan ee aad doonaysaan shacabkan inaad ku kala qaybqaybisaan, wallahi ma dhacayso. Aalad baa laysla soo galay meeshii. Waxaan laysla soo galay waa aalad. Xaq iyo baadil baana dagaalamaya, xaq iyo baadil. Wax Somaliland la yidhaahda oo jirtaa ma jirtee, beel walayba tasho. Runtaana nagu idiin sheegaya, ha dhowto marka huubada cabtaan aniga ha yeedhina. Huubadu marka cabtaan ee ay gondaa gasho ee jilib jilib u gasho aniga ha yeedhina. Laakiinse iminkay dhowdhowdahay, ilmaade reeyal, beel walaba ka tasho, la soolla iskaga baxa, degaan Dhulbahante ka soo baxa. Waa digniintii ugu dambaysay aan diro. Makhraati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka ahaada. Koran waan la hadlay, iskaga tag baan idhi meesha. Beel kasta waan la hadlay, ka tashada ayahinaan idhi sidaan dhiigu quban ummadda islaamka ahe. Makhraati Ilaahay ka ahow, layma sheegin iyo iigu soo celi hadhow aniguma maqlayo. Ogaada, waad aragtaan may salaqlayn weli. Reer Dhulbahantena waxaan leeyahay, ilma iyo ummadda kale ee Hartiyeed iyo Daarood, ilmaadee rayaalo oo ilmaadee rayaalo oo ilmaadee rayaalo, SNM idinmay imane, afkiina ka daaye. SNM baana soo weerartay ilmaade. Bal hadda intaan idin digaya eega, waxbaa na gelinaysaa iminka annaga aanaan idiin qabin. Annagaa SNM ahayn oo caruur ku gallay oo dhiiggayada u qubnay oo u soo balanballay. Kuwani maaha SNM, waa kuwii SNM baabiiyey. Laba jeer buu Siilaanyo jidgooyo galay inuu dilo Korandhaqle. Laba jeer markii la soo gelayey alambakuu ku xidhnaa. SNM nimankanaa rogay, Cabdiraxmaan Tuur kabahay kala baxeen. Bal waa yahay, nimankii sidaa nimankii u galay ayaad leedihin SNM baana qabsatay. Xaggee SNM kuugu timi? Ma hayno annagu, ma hayno Dhulbaanta taase. Waxaanu idiin haynaa nin koran dhakla ah oo meel xoog ku qabsaday oo expire ah oo fadhiya oo intii ciidan ahayd ee laysu geeyey isticmaalaya iyo qaar idinka ka mid a uun baanu haynaa oo dulmi ku haya magaalada Laascaano. SNM laakiinse idiin timi ma hayno anagu, ilmaadiraya, ma hayno, ma hayno. Ka daaya ereygaa afkiinaa caadaystay. Caadada xunina colaad bay dhashaa. Ummadaan waxba idiin qabin, waxna idin geysan oo idin dhinac taagan, markaad tidhaahdaan nimankii baa na laayey, Ilaahay baan ku le. Iminka jirjiraa'iday Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaababa ka qabteen iyagoo le waa khalad waxaa Laascaanood lagu sheegay SNMtii xalaasha ahayd. Waayo nin garanayaa garanaya dulmi wuxuu yahay oo ka dagaalamay. Marka waxaan leeyahay, Dhulbahanti aan ugu horraysiiyo, Harti aan ku xejiyo, Absame aan ku xejiyo, aan ku xejiyo, maxaa Kablalax, ilmaad reeyaal, ka daaye, ka daaye ereygaasi. Waxa weeyaan godobo aad sii idinku abaabulaysaan. SNM idiin timi wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tolaahi ma jirto. Waa koran dhaqle, waa ninkii waa raggii SNM baabiiyey, ina Kaahiniyo, ina Biixiyo, Salebaan Yuhuudiyo. SNMna maalintay dhammaatay 1994 ilaa 97 baa lasoo afjaray, iyagaa dhamaystiray. Ka xaggan ka dhintaana SNM buu ahaa, ka xaggan ka dhintaana SNM buu ahaa. Maryaalool kaa maqasheen, SNM baa la baabiinaya, iyagaana baabiinaya si aanay ha dhowto wax taariikhdii kula dooda aanay u helin. Oo dabeeto waa kii aan arkaysay ee ina Kaahin waxa lagu sheegay Aadan Salebaan Mugubta taariikhdiisii baa la siiyey oo ina Biixisiiyey. Uu yidhi Axmed Mire iyo ina Kaahin baa watay ciidamaday Burco soo galay ee aad ogeydeen la doonaya taarikh ina Kaahin loo sameeyo. Nin dhintay oo Aadan Salebaan Mugubte la yidhaahdo oo Habar Jeclo Yeesif u ahaa, waana edheedhba dhaafin. Eeg, taasay u dagaalamayeen inay sheegtaan oo aan mar ahayn, oo aan mar laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Ma garanaysaa? Markaa ninkani kimistuu xashi jiray, kimista ayuu xashi jiray. Dabete waa kii jidgooyooyinka galay, sidaasaa lagu qabtay.
Markaa niman yow, waxaa naga daayey. Meeshan wuxuu ku haystaa muquunis buu ku haystaa, weydinka arkayey, muquun buu ku qabsaday oo uu yidhi kaalay eeg inay dhibaato ka talinayaan baan idiin sheegaya. Habar Jecliya Habar Yoonis baa laysi isku dira, amase Garxajisi Habar Jeclo, way dhici weydi. Ceel Afweyn baa nin inta qori uu soo ibiye kabadha saab ayuu yidhi darara weyne ninka haydhmaanka lacagtaana qaado, wakaa qorigiina soo toogo. Waa kii toogtay si Sacad Yoonis iyo Biciida isugu dhaco. Way isxakameeyeen, waa dad wada degee. War wuxuu xaggu inoogu yimi dagaalkoodina dee intaa socday, way isxakameeyeen, way socon weydi. Meel kasta waa laga dayey, way socon weydi. Masaa la maxaa geynu qabanaa haddaba? Dee laaska inagu shuba oo ninkaa wadani aan dil Hadraawi ka warrama. Ma dagaala baan anagu wadni? Annagaa nalagu dayey oo nalagu dayey oo nalagu dayey. Markay dhaqaaqi weyday ee hadda eeg, nin baa loo tegay haydhmaankii magaalada haystay ayuu qoriis ula tago, masaalkaa ka toogtay si lasugu dareero. Dee waa la xakameeyey, waa la xakameeyey, way dhici weyday. Laascaanood nagu shubaa leeyahay haddaba oo yaynu dilnaa Hadraawi. Hadraawi ka dabageey, Hadraawi baa laga dabageeyey. Tii ka dhacday baa ka dhacday, shicibkii baa soo kacay, tii ka dhacday baa ka dhacday. 7 cashaa la sugay oo shacabku saa u wareegay, wuxuu la soo fadhiistay wadinka arkay ee isagoo dhaybar u xuminayo bakoora saa isula qoloocinaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baanu la soconnaa, waananu taageersannahay, madaxweynaha inoogu dhan tahay. Waayo waxay ka shaqayn karaanba ma jiro aan dhiig ahayn. Muxuu madaxweynuhu wadaa? Ifkah waxba ha kaga tegi oo Ilaahay calaamo kaa ifi oo caarcaar Salebaan Yuhuudo waa ninkaa Bar Jecle baabiyeydi, isaga iyo muslimka ahayd iyo qaar kale carbiyana imika ina xinif iyo meeshii loo sallaxayo iyo Cali Hambo. Waa nimankana baabiyey wey, waa nimankana baabiyey. Marka intay odhan lahaayeen ha laga soo baxo, Dhulbahanti ha yimaado, markaasaa xaggana waxay ka sameeyeen odayaal ku shub ka shuba ayay u yeedhan. Markaasay aadeen ka hadla oo ina Cali Koore inta lala soo hadlay baa lacag loo qaybiyey. Hadda waa in dadkii nabad ayaa la doonaya in la kala guro, sidii naloo kala gurayay dee, sidii naloo kala gurayay. Mawlid Yuusuf, aad baan ku salaamaya adeer. Marka waxaa loo baahan yahay Koran Dhakle inuu meesha iskaga tago, dalkana nabad lagu soo dabaalo iyo dadkan. Haddii Koran fadhiyo dhiig ha sugi waayina. Laascaanood iyo waxaan waa bik, ha sugi waayina inuu dareero, dareero, dareero oo socdo un. Caqli male oo cilmi male oo diin ma haysto, oo waa ninkii qoomaluud saxeexay, oo waa ninkii jow inagu keenay. Isagu wuxuu garanayaa dhiig qubta, lacaguu gurto iyo ina Cumar Geello foormiilo yaroo khalada u soo dhiibay aan kala garanayn. Ciise iyo Canfar iyaba iskaga khaldamay iyo reer bari niman la yaabo. Cajaayib, waxaaba ku iskaga khaldamay ina Cumar Geelle oo uu kala garan waa laayahay. Meelay ku taallana ma naqaan, Jabuutina ma naqaan, cidna ma naqaan. Markaasuu wuxuu kala garan laayahay reer bari iyo masaakiintan Ciise uu ku baabiiyey Jabuuti ayuu kala garan laayahay. Waa cajaayib wey, waa wareer weeye dawakha. Markaa ninkan Koran ma joojinayaan idin idhi. Cajalad wareegaysa ma aragtee oo ina oo mujrimka in laga duubay warqadahan qoraya, yuu qoraya, meel walba warqadihii laga qoray baa yaal. Bal warqadahan qorayaa buu ina leeyahay, warqadahan yaa loo qoraya? Already warqadihii waa la gudbiyo, tifiyadii baa la daawanayaa. Bal mujrimow, inaad cawaan qaawan tahay oo aad ka shubtay oo aad silic tahay, taasaa kuu caddaynaysa. Maana soota iyo maxaan ku dhahdaayey iyo Maraykan iyo meel walba Daarood kaaga badan dee. Yaad u sheekaynaysaa? Ma xaqiiqaynu ka hadalnaa mise been? Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa halkan jooga isaaquna biyaha ma wada cabbaan. Runtaan anigu idiin sheegaya, iyaga isku maqan ta kuwa halkan jooga qurbaa meel kastana Daarood baa fadhiya iyo community kasta. Oo waa kii uu ooyayey kan maxaa la yahaa Martin uu yihi 69 community baanu hayo, Keligay baa ka ahoo waan shaahi waay. Eed arkayse marka meel kasta warqadihii waa laynaga dhiga, laakiinse dad wanaagsan oo caqlila baa qorayoo wixii waxaan u geystay bay qoreen inay yihiin guruub gacan ku dhiiglayaal. Marka bal warqadaha aad leedahay jaaliyadda Isaaq, Isaaq waa kemiyaad kii aad sidhiga ku laynaysay ahayn? Isaaqu ninkaad siidhiga ku laysay ee aad siidhiga ku dishay ee aad siidhiga ku baabi'isay ee aan isagu dhagaxba sidan miyaanu Isaaq ahayn? Goormuu Isaaq Isaaq noqda waaye? Ninkii xiniyaa laga saaray miyaanu Isaaq ahayn? Kii ina bixi carruurtiisu intay qaadato toojargaranaysa miyaana Isaaq ahayn? Mise Isaaqii baa dee shan noqday? Ii kala sheega dee, goorma Isaaq 70 buu noqday miya? Mise waxaad moodaysaa dadkii aad wax qaar baa ku odhanaya maanta maaha maalin. Hadda eega caqliga dadkaa la eegaa, waxay ku odhanaya maanta maaha maalin meel kale la eego oo xaggaynu eegnaa? Waa in la taageeraa dowladda, mucaarad iyo muxaafid. Dowladee ma ninkan expireka ku fadhiye dadka laayey? Waa inaynu Laascaanood ma hooyadeen baa leh mise aabaheen mise dhexal baa laynoo siiyey? Maya, Ingiriis baa xariiqay. Hadda waxbay barteen nimankani. Nimankan waxaan ku hadlayaa waa niman le iskuul baanu tagnay. War isagoo oo aan Ingiriis joogin yuu ninkani fardihiisa ku watay meesha iyo geelis daaqay. War caqliga maxaa idinkaga dhacay, ummadiya Soomaaliyeed? Ummad yahay Soomaaliyeed, caqligan maxaa idinkaga dhacay? Guri nin leeyahay ama kuu noqonaysaa xuduud ama se degaan? Waa maya. Ingiriis iyo Talyaani iyo Norwejan iyo uskag iyo waxaan joogin ayuu isagu faraskiisa inaadeer iyo geeliisa geeliisuna daaqay, faraskiisana watay. Bal imika hadduu yidhahdo Dhulbahante Burcaa xuduudii noqonaysa, yaa yeelaya? Reer Burcay waad ku jirtaaye, hadduu ku yidhahdo Dhulbahante xuduud baan ka dhiganaya ama Burcaan xukumaya, miyaad yeelaysaa? Dee ilmaada reer hadla wadi sideedii waa idi sidee? Dhulbahante hadduu yidhahdo Hargeysaan xukumaya, ma yeelaysaa? Kaba kaale, inagu Isaaqa sheeganaya Hargeysaynu iska sheeganaa oo Habar Jecloy waxaad tidhahdaan Habar Jecloy bildhimadiinna taayira u yeesha. Isaaqaad sheegaysa waa kii markaa Berbera ayuu ina Cidin iyo Cabdilaahi Abakor iyo Sheekh Booye ayay yidhahdeen guddi inta la samaystay layaa dabargoynta Habar Jeclo si aanay Habar Jeclo degaan Berbera u noqon. Markaa ma Dhulbahante ayaad doonaysaa dabeeto inaad dhulkiisa waxaa la tagto? Berbere oo aan degaanahay oo reer ahaan aan ugu badanahay oo caanaha geela iyo maxaysatada Xasan Daahir keeno ayaa waxaad tidhaahdeen Habar Jeclo ayaa degaan noqonaysee, ciidan baa u samaysateen iyo dad guba degaanka Habar Jeclo oo shalay bay ahayd, biyo guuray ahayd, shalay aa gubteen oo Ciise Muuse gubi iska daa xukune. Markaa ma Laascaanood baa degaan kuu noqonaya? Innagii baa saa isu galayna. Ma ii sheekeedee, ma doonaysaan Ciise Muuse waad ku jirtaaye Dhulbaanta inuu yidhahdo Berbere maayara waan ka noqonaya, maaleeyaa dekadana waa aniga, sidan iyo sidan, ma yeelaysaa? Soo qabsada oo ma yeelaysaa? Gabiilayay ma yeelaysaa? Hargeysay ma yeelaysaa? Waa maya wey. Dee isna ma yeelayo. Waa intaa un dee, waxaadan yeelayn isna ma yeelayo. Reer walba awrkiraalu leeyahy, Garxajis awrkiraalu leeyahy, Dhulbahanta awrkiraalu leeyahy, Habar Jecla awrkiraalay leedahay, Habar awrkiraalay leedahay. Oo awrkiraalaha Garxajis waa Cali Calool, ina Waran Cadde, ina Sulub, Daba Dhaqe, dee tiri Cawil tiriya dee tiraad meedin ka qaldanta. Waa Mujrim Baahin, Yuhuud, Cali Hambo, ina Xinif, Sac Muraad, tiriya dee reer aan lahayn miyuu ku jiraa? Waxaasaa la doonaya dabeeta in laydiin isticmaalo oo la yidhaahdo Dhul Dhulbahante ama dhul Hartiyeed ayaa ii noqonaya degaan iyo aan xukumaya. Hadda ege, badha saabku waa nin Isaaqa, taliyayaasha oo dhan waa wada Isaaq. Markaasaa la doonaya, qaar baa yidhaahdaa dee inay iyagu sida noqdaan bay ahaydoo sidan iyo sidan. Marka waxaan leeyahay, nin yahow iska cas.
Iyo Saleeman Gaal iyo soo taageen uu soo kaxaystay ayuu ku leeyahay Somaliland uu dad isaga jawaabaya. Dadka gobol kasoo kiilaya iyo kasoo hadlaya kililka shanaad iyo waxaa kasoo hadlaya, hadday qabiil ku iyo kuwa Puntland kasoo hadlaya, hadday qabiil ku hadlayaan iyo hadday reernimo ku hadlayaan iyo hadday wax tarayaan, ya dee waa loo
In nimankaasi ay yihiin un baan idinla hor taaganaya anigu.
Waxa weeyaan, ninkani hadduu diido wanaagga iyo maslaxadda iyo danta iyo ummaddu waxay ku jirto, ciidanna waxba tari maayo, cidna cid xoog ku hoysan mayso, ma garan. Somalilandna sidan uu ku wado gacantiisay ku dumaysaa.
Dee wasaan wado ee yaanay nagu damine, inaynu ka tashanna miya ahayn haddaynu nahay beelaheenu?
Waxa weeyaan, damba waa looga tashanayaa, damba doorashaana qasab ay ku noqonaysaa in lagu qabto doorasho deg deg weyn, doorashada madaxtooyada lagu qabtaa imikadaa markay diiwaangelintu saa u dhammaato. Ninkana waa inuu yidhaahdaa, anigu baashii wadi kari waaye, igala wareega.
Isaga waxaynu u soo jeedinay, ansaaka u soo jeediyey inuu halkaa kaga dego.
Inuu halkaa kaga dego, haa.
Oo aan wax dambe sii quban.
Waa siday tahay adeer, waa siday tahay. Waxa weeyaan, haddii kale waxaa lagu dhawaaqayaa SSC Awdal State, waxaa lagu dhawaaqayaa Togdheer State, Togdheerna calaamad cas baaba dhex maraysaba haddii kale.
Waar.
Hargeysana nimankaa Garxajisa airport iyo inkaleba kala xidhanayaba. Dee sidanuu ku wado, dee saasay ku soconaysaa.
In uu ka dego oo aan dhiig dambe quban, oo beeluhu isu yimaadaan, oo dastuurka la sharciyeeyo, oo dawlad kumeelgaara la sii dhiso, oo wax la wada yeesho, oo aan la odhan iminka Mawliidow adeero, nin Habar Jeclaa baa tan, sow maaha?
Haa.
Ummaddaynu u sheegaynaaye, eeg afarta koone ee aynu degnaa.
Hahey.
Casaan.
Waa casaan miyaa?
Red bayna saaran meel kastaynu degno.
Waan gartay.
Berbera waxaa laynoo samaystay guddi Ciise Muuse ah oo dabargoynta Habar Jeclo la yidhaahdo.
Waan gartay.
Oo biyo guure maalin dhawata waa tii la gubayay inta la yidhi wasaaradda maalgashiga. Dhul dalxiisa baanu samaynayna, Ciise Muuse ina cidin gud. Hadda waa ninkii dhammaay maayarka ahaa ee ummadda u dhexaysay.
Haa, waan gartay.
Intuu ciidan soo diray oo gaas iyo batrool loo soo dhiibay baa la gubay deegaankeenni.
Waar waxaas waxa weeyaan, waar waala tahay, xerada gal weeye. Saaxilna waa gobol la wada degan yahay, ina cidina ma laha, xaafadooduna ma laha. Hadday xumaato oo sheekadu xumaato, waxa uu ku shaqaysto, waxa kusii wadwadana hooyoy hoostay geli baa ka dhacaysa adeer.
Waay.
Gawdhe, ina cidina waxba kama aha meeshan adeer. Waxa weeye yoomkiisuu ka shaqaystaa, musuq maasuq iyo corruptionna meesha wuu ku hayaa. Kii kale ilmaadeerka ahayeba waa tii corruptionka lagu qabtay, kii tuugaayo xilkii waa wuu ka qaaday. Ma aha meeshana waa reero, waa beelo. Waxa weeyaan gobolkaasoo dad siyaasiyiina meeshan dowladdan ku jira oo xilal ka haya, xilalka waxba uma hayaan iyaguna ma leheed, gobolkaasay ku metelayaan. Gobolkaa wixii dhib ka dhaca, wixii dhibaato ka maqan, wixii xuquuq ka maqan, waxaba ayagay mas-uul iyo gontahooda saarantay inay wax ka soo qabtaan.
Salimaan baleeg ma dhaqaaqi karayo, ma hadli karayo, ma neefsan karayo, dhaybar baa u xidhan, wuxuu doonaya inuu taliyo. Bal ka war ina Kaahin iyana Biixi waxay ku hadlayaan baxita maqli maayaan. Maxaan idhaahdaaye, jaaliyadda Isaaq weynay warqada qoraan maana soo taan la hadlayaa iyo Minneapolis. Bal ka war, waxaasaa maalin walba cajalad la hoos dhigaya, Oo godoba un baynu dalaq leenahay, aanu leenahay waa iskaga annaguna intaa dhiliid garanayna meel allaale meeshay qurmiyaanba waanu maydhayna. Haddaba shacabkow iyo cuqaashay iyo culimo awdiinta, waxaana akhriyaysaan anigu ma garanayo. Culimo awdiinay, waxaanaad akhriyayso maaha kitaabadee. War dhiigga dadkee la qubaya miyadaan arkay? War dhiigga lasoo qubaya miyadaan arkay? War Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer iyo Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxilba waa lagu soo socday miyadaan arkay? Maxaa ugu hadlaadi ee ashahaadii idinkaga dhacay? Waa bal salaadiintanow reeraa matelayo, maxaa idinku dhacay? Waxaan arkayoo kale guddi tiri Habar Jeclaanuna oo Burco ka hadashay. Wax allaale waxay ku hadleen wallahi ma garanayo. Wax allaale waxay ku hadleen ma garanayo. Waa lagu soo shubay de. Waa nimankii Guruuje u jawaabayey reerka marka Ilaahay cidhib tirayo waxyaalahaasaa ka mid a. Guruuje waa nin baarlamaanka ka mid ahoo Garxajisahoo Isaxaaqoo Cabdal
Talin waayey 15-ka bishii 10aad 2007-dii. Waxaa ka soo wareegay 22 sannadood ku dhowaad. Waa wakhtigii ninkaa ina adeerkaya, waa Samaroon oo waa Makadoor oo waa Makaahiil oo waa Yonis Muuse oo waa Jibriil Yonis. Intaaba Daahir Riyaale waan wadaagnaa. Ninka halkaa intuu ka dhacay durduriyey ee reerkaa Dhulbahanta dhooqada maanta ay ku jiraan geliyey, horta waa ninkaa naga dhashay weeye oo si loo isticmaalay. Wuuna nool yahooda Ilaahay dee dhiiggaa maanta daadanaya qayb uu ka yahay. Ummad barqisanaysa oo nabada oo ama rabitaankeeda ku iman lahayd ama ku maqnaan lahayd ayuu uubtan geliyey. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay raggaa Harti fulow guuli kuu dhoweydaa baa la yidhi. War ama idinka oo raalliya meeshan kaalay ah ama bannaankaba ka jooga oo dee wixii aad dan moodaan yeela. Adeerow, bahalka jiirka la yidhaah baa suldaan sahan tegey. Sahankuu dirtay baa la yidhaahdaa, sheeke la sameeyey, waa sahankiisii baa soo noqday. Kuwii kalaa waraysto yidhi, war waynu macaluullaye, bal horta jiirkii sahankaanu dirannow maxaad soo aragtay? Markaasuu yidhi, barwaaqo waan soo arkay, laakiin dariiqaynu u maraynay baa basho sankeed mara. War annagu waxa weeye niman yow tolla ma lihiin oo magac Daaroodna ku dhuuman mayno. Juquraafikaa dee ninkaa ina Cumar Gelle ee mujrimka ah oo weliba abtinimo aanu sheeganno inanta iyadu dhashoon adduunyada baddan ka lahayn, ma arkaysaa, dhiigu ku farxasho mooyaane. Iyo waxaad aragteen baan dhex naallaa. Dee lugi hadday dhaqaaqdo lugta kalena way iska dhaqaaqi. Somaliland anigu waxaan idhaahdaa dowladnimo looma jeedinoo nimankan aan abka naheen ood wadaagta nahee reer Sheekh Isaxaaq wallaahi dowladnimo may rabine, xildoon bay ahaayeen baan idhaha. Xil bay u qabeen ciil. Xil bay ciil u qabeenoo waxa weeye kani anu igu ronya kani anu war Soomaali weyn Gadabuursi kama aha irbad bad lagu riday. Wasiir maaliyadeed oo el level halkaa aan ka dhicilaan nahay iyo dibad 20kii sanne u dambeeyey. Tii dalkayaga iyo dadkayagu ku hoos jiray ee labada qabiil iyo saddexda qabiil ee halkan badegaa ay ku yihiinba sharing ayaa lagu leeyahay, orodoo xanaanada maxayga ku meer, orodoo maxayga kale ku meer, orodoo ka shaqaalaha ku meer, oo wasiir ee level gobolkaa looga dhaartay. War ummaddan maxaa loo hayaa? Mathematically miyaa la isweydiiyey? Dhulbahante Isaaq nacayb kuma jiro. Gadabuursi Isaaq nacayb kuma jiro.
Waa been weeye ninka Ilaahay.
Waa la wada joogaa oo magaaladii Boora bay joogaan oo Lascano daa imika caawa kacsan ayay Isaaqu ka buuxaan.
War miyuu waalan yahay?
Ummaddu isma diidana. War cadaalad darraa la diidaya. Maxaa Laascaanood kaalay loo leeyahay? Maxaa loo hayaa Laascaanood?
Waxba.
War maxaa loo hayaa? 82 golaha wakiilada ah ayuu reer kaa Harti ee intaa leegi kursi ku lahayn reerka la yidhaahda Warsan.
Dee waa ceeb miyaanay ahayn?
Ul haddaad ku raadiso maanta kama soo helaysa hal kursiyo Warsangeli.
Dee abti adigaa ku haysta afkaaga caana lagu qabaye. Taani muxuu yidhi? Taani naga baxa sidii hooyadii eeday meesha.
Waxa weeye meesha dhibaataa dhacday.
Dhibaataa dhacday.
Anigu Anigu waxaan dhinacayagana la yidhaha lo jacaylka Soomaaliya suldaan. Lo'daanu jecel lahayoo qolo Aada Yoonis la yidhaahyo annaga naga mid ah. Oo uu ahaa yarkii yaraayee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ee xildhibaankii fariidka ahaa ee hadli jiree dhacay. Qoladii hore dareerto ka mid ahaa. Reerkooduu ahaayo islaam bay soo guursadeen Jibriil Abukora. Islaam bay soo guursadeen baan u jeedaa, maxay Jibriil Abokor ma ahayne. Islaam buu oday iyagii soo guursaday abaskuulah. Reerkii buu keenayoo reerkaana waxaa lagu xantaa inay lo'da jecel yihiin si gaara. Dadkaba ka jecel yihiin lo'da. Dibigiibay ul ku dhufatay, ur tidhi ur. Lo'laydu markaa urtu waa dibiga marka la dhaqaajinaya ur la yidhaah. Bakooradiisii intuu qaaday buu ku jajabiyey islaanta. Aada Yoonis bay u yeedhato, waxay tidhi: "Aada Yoonisow, uree ma lagu dhintaa? Aada Yoonisow, uree ma lagu dhintaa?" Halhays bay noqotay. War hadday meeshan tahay Somaliland iyo durmaan baan tumanaynaa iyo hees baynu daaranaynaa. War adeer, cidna ma anfacdo. Haddii Somaliland la doonayana, tii 93gii ma garanaysaa? Ee Boorama laga soo jaan qaaday. Taasaa okay waxoogaa ku dhowey. Oo afartan wasaaradooda ee levelkiina Somaliland u dhannay. Taliyayaasha ciidankana dhinacan ma garanaysaa, asluubtana nin Dhulbaantaa haysta. Booliiskana Cilmi Kobaal baa haysto Samaroona. Ciidankan guudna nin baa haystay.
Dhulbahantaa.
Ma Dhulbahantuu ahaa? Ayaa haysanayay. Qaybana ninkii la odhan jiray, ninkii Dhulbahantee odayga ahaa nab wuxuu haysanaya baarlamaanka. Wax mathematically isku dhowdhow oo Somaliland fiicana.
Oo dee weliba lasii hagaajinayo oo la doonayo in waxa kale la khaldanna lasii saxo.
La sii saxo.
Tiibaa inta jeexay.
Markaa waxa weeye Markaa waxa weeye Somaliland berri toole iminka halkaa jaanisyo badan baa jira. Reerkan Dhulbahantana haddeedu waxbuu isweydiini, kuwan galbeedku way guuxayaan oo lug dhaqaaqduun bay sugayeene 100% anaa gudahooda og oo wallaahi
Anigu waxaan idinkula talinayaa.
Waa miina aasan weeye.
May, waxaan idinkula talinayaaba abti. Ilay waad aragtaane, dulmi uun daba joogi maysaani, maamul ka samaysta ama ku darsada markaa Jabuuti ama Etoobiya ku darsada ama halkaas maamul Soomaaliyeed isu taaga idinka, laakiinse meeshan wax yaallaa
Ma jiro, ma jiro, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday, kuna dambaabi mayna magacaa guuday.
Anigu eega SNM, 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 SNM tanay leeyihiin, soomaad arag? Wax allaale wax ka jira ma jiraan. SNM 1994 bay nimankani baabi'iyeen. Nin haddaad aragto agoontoodii iyo carruurtoodii in lixlahan ay ku salliyaan, soomaad arag? Inankiisii waa diyaaraduhu shandada jiidaa markaad soo degtay imika maarta diyaarad ka degto.
War waan ogahay.
Hargeysa.
Wallahi waan ogahay.
Marra way ka dhigaan oo way eryaan, marra waxay dhahay jiid shandada.
War ninkii la odhanayey magaal
Inankiisiina sirdoonka lexsan buu haystaa.
War ninkii la odhanayey Xuseen Dheere maa la yidhaha ee Habaryoonis?
Nacam, Muse Cabdalle.
Gabadha uu qabaa waa naag Samaroona, magaaladana deganahay deganta.
Waaye.
Ina Qaadi baa la yidhaah.
Waaye.
Waa reewgaas.
Waaye.
Inankay dhashay ee Xuseen Dheere ka hadhay. War bal magacii buu yidhi orodoo wax ku soo helo, halkii buu tegayoo aabba aabiya waxbuu ka sheekeeyo, halkii buu tegayoo jeel baa la geliyey isagoo oo halkanaan kaga soo furnay intaan lacag u gurnay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nin baad u hanjabtay baa la yidhi Jibriil Abokora.
Wakaa.
Nin Jibriil Abokora Ayaad u hanjabtaa la yidhi, 2 sanaa loo gooyey.
ayuu hanjabay. Waa in la
Annagu abtiyaashiiya halkan iminka ka soo daynay oo lacag isku geygeynay.
Ka war.
Magaaladan aan degana.
Maalin dhowata abtiyo waxa muusanaabayey ina Cismaan Dacas.
War meesha inkaar baa ka dhacday.
Oo le
War waa lays yeeshay, war waa lays yeeshay. Anigu nin waxaan ahay aad iyo aad xog badan haya.
Waan arko.
Dadkan og.
Halkaasaan ka arka abti dee.
Maya, og oo dhex galay oo wallaahi.
Abti halkaasaan
Waxaanay xisbiya ku sheegaanna ka soo shaqeeyey. Oo dee soo qaldamay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, eeg, ilaa aad qaldanto miinaystuhu ma qaldama, hadduu qaldamana ma soo noqdo.
Soo noqdo dee, khaldaa ma khaldo.
Way nagu qaraxdayoo soo noqodo guma jiro.
Abtiyow.
Waxa weeye Marka waxa weeye, miinaysta ma qaldama, hadduu qaldamana duu uu tegeyba.
Khaldaa ma khaldo. Wuu ku daayey dee.
Marka waxa weeye niyow, qof aanan waxba ogeyn baa Isaaq Isaaq ka sheekeeya. War meeshan waa la is adoonsaday.
Wallahi waa
Isaaqa qaar baa taxadka ah, waan ognahay annagu, ma garanaysaa?
Waa
Ummad baa noqotay, ummad baa noqotay, ummad baa noqotay doqoni kaama kacdo. Waryaa, hadday kaa gacan sarraysan si ilduuf leh ummaddan kali. Maanta anigu waxaan aaminsanahay dadka sidaan u bartay. Laba ninoo Habar Jecli kuuma heshiin maaya.
Xaggee ku heshiinaya?
Midun baa Ilaahay yaqaano oo iyagaa isdili.
Dee waa run.
Garxajisku waa noocaa oo waan arkay. War waxaan arkay ummad baan arkay cajaa'ib leh. Nin weyn baan ahay, nin baa yidhi nin weyn baan aho warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Anigu caawa Gadabuursi la hadli maa.
Nin weyn baan aho warrami maayo.
Caawa anu Gadabuursi la hadli maayo.
Waay.
Anu nimankaa caawa guusha waxay ka muuqmuuqdaan. Nimankaa caawa ay wax ka nin baa yidhi ifafaalaha muuqduu yidhi Maxamed Xaashi. Ifafaalaha muuqdiya ishay leedahay maanta. Waxba yaanan afgobaadsane, hirfog baan arkayaa, waxna way urayaan.
Waxna way urayaan.
Nin abwaanana waanu ereygiisu tufleeye, ergadaan ahay maanta. Haddaydaani addeecinood ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonto, ayaan baa iman doonta eedayag la yidhaah. Nimankaa Dhulbahante ee lugta u wallahi 109 baad ka sheekaynaysaane. Haddaad maanta tala ku soo noqon weydaan ama tala aad ku tegi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi dad iyo dunyaba waa laydin baabi'in. Ilaahay baa taa igu ogay, taariikhdaa qorta, meel ku qorta.
Anigu waan arkaa de.
Waa la baabiini, waa la baabiini hadday maanta ama tala ku soo noqon waayaan intay halkaa joogsadaan. Waar waynu raadlunnay ee halkii miyir inoogu dambaysa Somalilanay ma ka soo raad qaadnaa haddaanay sodhan oo wax la leeyahay iminka aan kow kow iyo wax layskugu yimaado aanay ka dhigin. Hadday sooba noqonayaan ama aanay sidaaba ku nabadgelin dee iyo duciya aamiin. Ila wixii dhimanaya wuu ka dhintay. Dhimashadu waa Ilaahay baa, waa sax weeye, raggu inuu go'aa waanu abuurannahay, weligeed bay soo dhimanaysa. Marka waxa weeye, ama inay sidaa ku tagto ama inay arrin ku soo noqoto, laakiin sidaan imika anigu maqlay, ninka Garaad Jaamac la yidhaahdo inaad ka hadashaan suldaan rabaa. Ood weliba si gaara uga hadasha haddaad garanayso ood gaadha afkiisa. Garaad Jaamac Ismaaciil ninka la yidhaaye Jaamac Siyaad. Ninkaa warka ka imanaya iyo waxa la sheegayaa ma qurux badnaa. Ummadda dhaqaaqday Ilaahay wuxuu u soo diraa uun daallin jabiya. Hadday maanta ninkaa karaameeyaan, nimankaasi meel xun bay yaallaan. Hadday isaga ka bilaabaan oy u arkaan ninka iyaga ka dhashay ee daalimka ah dee nin
Waa soo maray oo garanaya meesha ayaa waxaa lay soo diraya inan yaroo xundhurta qoyanta oo bidaxa ayaa loonaya arush. War meeshu inay aalad tahay meedan ogey? Aalad inay aalad tahay soo ma ogid? Ya marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay niman yow islaamka ee shahaata koranka, waxaan leeyahay ee iscasilkii iyo meesha iskaga tag. Ma awal buu ku fadhiyey sharci? Iskaga tag meesha intaan dhiigu sii quban, intaan dhiigu sii quban koranow. Ya intaan aanu sii quban iskaga bax baan ku leeyahay. Intaan quban iskaga tag. Wixii meeshaa ku dhintaa ee Isaaqi waa dameer baktiyey, waa baadil. Waxay ku joogaan dulmi, xasarad, waxay isu soo gegeysteen. Waxaan madaxa iska tooganayaa waa Dhulbahantahoo waxa la laynayaa Dhulbahantaha, ya Dhulbahantaha Isaaq Somaliland jecel. Hooyadaa baad beenu sheegaysa, hooyadaa ayaad beenu sheegaysa.
Halo, السلام عليكم.
Wi.
Halo.
Haa, waa ku maqlaayay, wad.
Sultan, iska waran?
Waa ku fiican,
Maasha Allah, aad baan u fiicanay, aad baan kaaga raali gelinaya wixii hadda ninka hadda ku qabsaday ee caytami ugu horreyn.
Waaye.
Marka xigtana sidaad sheegtay, ciidamada Somaliland ee jooga Lascaanood kaas kaga soo baxaan meesha, baadil bay ku joogaan, shacabkana iminka intaa ay leynayaan ka joojiyaan, ciidamada militarigu ha tagaan xarumahoodii, saasaan faray anugu.
Sax.
Waxaa kaloo u baaqaya Korondhaklana inuu meeshaas kaga tago, has casilo isaga iyo mujrimka hayniyo waxaas wata meesha iyo Salmaan Yahuudi, iyaguna meeshaas kaga tagaan.
Sax.
Xalkuna waa sidaa oo lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Sax.
Saasaan xalka u qabaa, suldaan anugu.
Waaye.
Shacabkana Somaliland, reer Somaliland waxaan ku baaqayaa inay nabadda aada u xoojiyaan.
Adeer, waxaad ka warantaa
Oo
ina yaroo dhallinyaraha baa tahaye, adigu garan maysidee waxaanu ka dagaalanay waxaa lagu wada Laascaanood.
Dulmigaa, sax.
Waxaa Laascaanood lagu wado yaan adeer iskuul iyo milcaamad ba uga tegi.
Waan gartay.
Iskuul iyo milcaamad waxaa Laascaanood lagu wado kalean uga tegay adeer. Iminka ina Cali Kora mid ma la yidhaahdaa?
Aa.
1989 ciidan uu wato Habarheeshay yaanu ku galla.
Ay.
Halkaasaan ka eriyey. Isagoo faqashe.
Waa sax.
Iminkana waa faqash kale.
Imkana isagii shaar kulu soo xidhay imkana.
Haddaye kowdhe, gobolkeebaad adeer ka soo jeedaa? In yaroo daliila un baan ku siinayaa.
Aan waxaan ka soo jeedaa Burco.
Waa yahay, Burcaad ka soo jeedaa, maa Ilaahay ku barakeeye, Burco ayaad ka soo jeedaa. Waxa ku saaran red hay'ada kuma iman hadda, waa gobolka ugu populationka badan ee ogow. Hay'ada kuma soo geli karaan.
Reer bayna saaranba. Ma soo geli karaan.
Xoolahaagii noolaa ina cidinaya reerkoodaa cuna.
Berbera cashuurta lagu cunaa, ka hor.
Ma i dhegayso, inagoo inagu saa isu gelayna degaanka ma noqon kartid Berbera adigoo degaana, waa la gubayaa dhulkaaga. Marka ciidamadan Laascaanood ee la dul dhigay ma sax baa mise waa khalad?
May, waa khalad weyn.
Aad Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miyirka iyo noloshaba kuu daa oo caafimaad baan Ilaahay kugu duceeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamaya adeer. Waad aragtaan.
Ayuu ka qaaday.
Wuxuu yidhi bini aadmigu laba imika, midna awal buu ahaa, midna ama Garxajis ama Habar Jecluu ahaa, dad waana dhalinyaro, midna waa nin weyn buu ahaa dee. Laakiinse kaa aabihii iyo hooyadii iyo reerkooduba xaaraan bay ku nool yihiin, xaaraan maqdaca iyo nijaas iyay dhex dabaalanayaan. Ummad degaankood wuxuu ku leeyahay intuu halkaas soo galay buu yidhi, ma run baad doonaysaa mise been? Bal waxa la soo diraye, bal waxa la soo dirayo Boobe iyo brobagandihiisi meeye, goormaanu cunna? Isagoo dowladda Soomaaliya $400 ka qaata oo sita kaadhka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lacag ka qaata, miyaan halkaa idiin soo dhigin? Wuxuu ku leeyahay, ma run baad doonaysaa mise been? Waxaan madaxa duubanaya iyo waxaan madaxa isu duubanaya wax maaha, cid kale uma iman, waa Dhulbahante, Dhulbahante dilaya. War maxaa kaa galay? Ilaahu yaan maanta midh iskaga hadhin, ka bax hooyadaa male baladee simple answer ma hayo. Intaasuu doonaya inuu iibiyo oo mediaha soo galo. Ma oga ereyga uu odhan doono, wuxuu aanu ka odhan doonana hadduu ogyahay. Ilaahayna haddaa garanaysaan inamada yarna munaafaqadda wada, haddaad tihiin ilmo bidix iyo haddaad tihiin ilmo qoomaluud iyo haddaad tihiin ilmo fataal, badahaygaa soo gelin. Haddaadan doonayn buuggii madoobe halkan iska yaalla intan furo ee lagu kala guurin meel baas oo aan inta xaggaasaa la eegayaa aanay xaafid xaafid isu gelin. Aniga waxaa korano Iyo mujrimow, waxaa aniga hay soo dirin. Idinkii baan idin garanayaa waxa ku shaqaysaan maalin walba idin sii sheega dadka oo sida xoolaha loo raacaan idin raacaan. Markaasa waxaa ii soo diraysaa inama yaroo bidaxa. Bal waxaad ii soo diraysaa meesha bidix baa laga laafyoonaya, waxaa laga hadlayaa dulmi. Dhulbaanta madaxa isu soo duubto iyaga islaaya. Ilaahow yaan xabadi iskaga hadhin saaka inta dambena iska dilay. Waxaanaad kula joogtaa waa baatil, waa dulmi, waa xasarad, waa dembi, waa munaafaqad, waa colaad, waa guune, waa doonaysaa qasab. Cidina cid ma qasbi karto. Inankaaga aad dhashay baadan qasbi karayn oo habeen madow disay mise wax kala noqonaya tareerina qaadanaya hadhow inankayga arkay yabo ka warramade. Miyaan ahayn cajiibay cajiibay. Markaa isaaka waxay soo geliyey inaan koranka u sheego, aan ku soo gunaanada koran dhaqle. Koranow, waa laba xaalo miduun: inaad iskaga tagto oo baaqigaas dhiiggoodu kala badbaado, iyo inaad sii fadhido ay hulaaqdo. Dee waa labadaa miduun aday ku taallaa. Dadkana waxaan u sheegayaa ninkaasi dhiig uu hulaaqiyo mooyaane inuu nabad ku fadhiyo ma ogola.